Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, qarax khasaare geystay lagula eegtay deegaan lagu magacaabo Sinadhaqo oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qaraxan oo sida la sheegay ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la geliyey hareeraha wadada, waxaana la sheegay in uu qabsaday gaari nooca ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha oo ciidamadu ay wateen. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa ku geeriyooday qaraxan, waxaana sidoo kale la sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo ciidamada ka tirsan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka socdeen deegaanada Bulacle, Sinadhaqo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya midkoodna weli kama uusan hadlin qaraxan khasaaraha geystay ee ciidamada lagula eegtay gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.